Mudan agaasim, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan howlwadeennada TV-ga qaranka. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Walaa hadoo aabala-aan korto.
Dabcan sidaa la socoto, waxaa naga soo gaartay warqad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo usoo diray guddoonka labada aqal, kaasoo uu ku codsaday in loo fadhiisiiyo xildhibaanada labada aqal, uuna kala hadli doono arrimaha masiirka dalka. Dabcan madaxweynaha siduu dastuurkeena qabo qodobka 66aad iyo qodobka 57aad faqradiisa ca, mar allaaliyo markuu doono, ayadoo aan waxba loo dhimayn howlihii habsimo socodka golaha, ayuu dalban karaa inuu hor yimaado, isla markaasna uu kala hadlo waxa markaasuu runtii arrimaha dalka iyo xaaladda uu ku jiro. Dabcan waxay fareen xogayaasha labada aqal in fariinta la gaarsiiyo xildhibaanada iyo senatarada. Shalay ayaan fariinta gaarsiinay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, saaka ayaa waxaa loo madlan yahay kulankaas, waxaana ka sugi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda kulanka uu soo dalbaday inuu kusoo bandhigi doono xildhibaanada hortooda. Markaas ayaan ogaanaynaa insha Allahu tacaala waxa allaalay wax uu madaxweynaha rabo inuu soo bandhigo. Wax hordhaco haddaan kasii bixin kara ma jiraan, waxaana soo gaaray ilaa hadda codsigaas way.
Waaya xogaya, marka madaxweynuhu hadaljeedin keliya kulan ku koobnaan doonaa mise waxaa jira ajende hadaljeedinta madaxweynaha kadib baarlamaanka gudageli doonaan?
Dabcan kulanka maanta inta badan wuxuu daaran yahay uun codsigaas madaxweynaha, laakiin sida xeerarkeena ay qabaan ama xeerarka hoosaadyada golaha, kulanka caadiga ahayn kadib golaha wuxuu yeelan karaa kulan caadi ah, markaasna ay kaga hadli karaan ajendooyinka mataqaanaaye ee horyaalla iyo ajendooyin cusuba uu rab soo jeedin karo madaxweynaha. Laakiin intaan hadda ka warqabno, codsiga madaxweynaha waa kulan aan caadi ahayn. Kulankaas aan caadiga ahayn unbaan hadda ayaa loo sheegay xildhibaanada. Marka waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadday xildhibaanada go'aansadaan, dabcan ayagaa go'aanka mar walba iska leh, guddoonkana ay ku hogaamiyaan, in kulanka uu sii socdo oo kulan caadi ahayn uu ka baxana ayagaa go'aamin doona. Marka sidaas weeye, laakiin waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in kulankeena maanta uu un kulley daaran yahay qodobka hadda aan sheegay, codsiga madaxweynaha ah in loo fadhiisiiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.